Inti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saaci Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shir xasaasi ah oo lagu diidan yahay wax kabeddelka dastuurka oo ka furmay magaalada Garowe iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo shirkaasi ka qayb galay. Khasaare ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose iyo sarkaal caan ahaa oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka oo dagaalkaasi ku geeriyooday. Dooda cutubka afraad ee wax kabeddelka dastuurka oo maanta lasoo gebagabeeyey. Burcadbadeed Soomaali ah oo la geeyey dalka Hindiya, halkaas oo la filayo in lagu maxkamadeeyo. Waddooyinka Muqdisho oo ciriiri ballaaran laga dareemayo iyo gaadiidka qeybihiisa kala duwan oo dhibaato ku qaba marista waddooyinkaasi. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan tirada dadka ku geeriyooday weerarkii ka dhacay dalka Ruushka oo sii kordhiya. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saaci Risaala TV. Anigoo Lisdawd Xasan ah ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne, khasaare ayaa ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo sarkaal caan ah oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka uu dagaalkaasi ku geeriyooday. Qaali Xasan Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Al-Shabaab ayaa saakay weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday fariisimaha ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Busley oo ku dhow deegaanka Jasiirah ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab qaraxyada kadib weerar toos ah ku qaadeen xerada ay joogaan ciidanka dowladda Soomaaliya oo isugu jiray boolis militaro, Haramcad iyo sidoo kale ciidanka Nisaa ee loo yaqaano Duufaan. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in si adag isaga difaaceen weerarka Al-Shabaab, waxaana xerada la weeraray ka dhacay dagaal culus oo dhiig badan ku daatay uuna khasaaraha kasoo gaaray labada dhinac. Dagaalka waxaa ku dhintay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana dadka dagaalka lagu dilay ka mid noqday sarkaal ka tirsan ciidanka booliis militaro oo lagu magacaabayay Liibaan Golcad, kaasi oo si weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho. Sargaalkan la dilay ayaa ka mid ahaa saraakiisha hogaamiso ciidanka xasilinta caasimada Muqdisho ee boolis militaro, waxa uuna door weyn ku lahaa xasilinta ammaanka magaalada iyo deegaanada ku dhowdhow. Ururka Al-Shabaab ayaana dhankooda guula ka sheegtay dagaalka saakay ay kusoo qaadeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee ka howlgala deegaanka Busley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana weli faahfaahin ka bixin weerarka ay Al-Shabaab kusoo qaadeen ciidanka joogay deegaanka Busley iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkaas.
Dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 22aad ee Boliis Militario, ayaa la sheegay inay iska difaaceen weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanada Dhanaane iyo Awmaki oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyagaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in weerarka Al-Shabaab ay soo qaadeen lagu gaarsiiyey jab xoogan, islamarkaana ciidanku ay u diyaarsanayeen sidii ay uga hortagi lahaayeen weerarkaasi. Sidoo kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa xaqiijiyey in khasaaraha lagu gaarsiiyey Al-Shabaab uu yahay mid tirabella, waana sida loo qoray war ka soo baxay dowladda federaalka. Waxaana uu sheegay in dhowaan ay soo bandhigayaan khasaaraha rasmiga ah ee gaaray Al-Shabaab ee dagaalka ka geystay gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowaan Al-Shabaab ka dhan ah ka sameeyey deegaanada dhaca xeebta ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo muddooyinkii dambe ciidanku fariisin ay ka sameysteen, islamarkaana Al-Shabaab ay kasoo abaabuli jireen weerarada ka dhanka ah ciidamada dowladda federaalk iyo saraakiisha. Shir xasaasi ah oo lagu diidan yahay wax kabeddelka dastuurka ayaa ka furmay magaalada Garowe. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa maanta si rasmi ah waxa uga furmay shir xasaasi ah, kaas oo u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shirka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Shirkan ayaa looga hadlayaa arrimo la xiriira dastuurka iyo wax kabeddelkiisa, iyadoo mas-uuliyiinta ku shirsan magaalada Garowe ay si weyn uga soo horjeedaan qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in wax looga bedelo islamarkaana lagu ansixiyo dastuurka ku-meel gaarka ah.
Dood adag ayaa ka taagan wax kabeddelka dastuurka, iyadoo dhinacyada mucaaradku ay si weyn u sulugsan yihiin nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanku ay ku doonayaan in wax looga bedelo dastuurka. Sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ku jiro madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa inta shirku uga socdo magaalada Garowe in halkaasi ay uga dhawaaqaan isbahaysi mucaarad ah ee ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hayeeshee arrinta ah wax kabeddelka dastuurka ayaa noqotay dood aada loo hadalhayo, waxaana mas-uuliyiinta shirka uga furmay magaalada Garowe ee ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Puntland ayaa doonayaan in gebagabada shirkooda ay ka soo saaraan qodobo muhiim ah oo ay uga doodayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowr jeer ku celceliyey in lasii wadayo wax kabeddelka dastuurka iyo ansixintiisa, iyadoo uu sheegay in ay jiri doonin cid loo joojin doono arrintan, balse mas-uuliyiinta mucaaradka ayaa arrintan si weyn uga soo horjeestay. Ha yeeshee shirka magaalada Garowe ayaa la filayaa in ay ka soo baxaan qodobo la xiriira tillaabada dowladda federaalku ay u qaaday wax kabeddelka dastuurka iyo dib u eegistiisa. Dooda cutubka afraad ee wax kabeddelka dastuurka ayaa lasoo gebagabeeyey. Wariyahayaga Cabdulqaadir Jakarta oo dhinaca baarlamanka inoo qaabilsan ayaa warkaana inooga diyaariyey.
Muddo 45 cishaah kadib, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabeeyey ka doodista wax kabeddelka cutubka koowaad ilaa afaraad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Kulanka maanta xildhibaanada labada aqal oo shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ay markaasi wehelinayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo labada guddoomiye ku-xigeen ee aqalka sare, ayaa xildhibaanada waxa ay markaasi kaga doodeen doodii ugu dambeysay cutubka afaraad ee wax kabeddelka dastuurka ee ah arrimaha xisbiyada iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana si weyn kaga dooday qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey, iyagoo ra'yi kala duwanna ka dhiibtay.
Arrinta soo jeedinta golaha wadatashiga qaran ay noo soo jeediyeen ee halkaan la keen waxaa weeyaan ayaga sida ay la noqoto wey. Markay noo keeneenna annaga waxaan xaq u leenahay inaan ka doodno, wixii aan ku dari karno aan ku darno, wixii aan ka dhimi karno aan ku darno, sidii shalay ugu dambeeda madaxweynuhu ka sheegayay masaajidka. Haddii halkaan laga sheego, halkaan hoolka sharciyadda haysta oo ay tahay qof kasta oo ka tirsan labada aqal inuu ku sheego halkaan wey. Halkaan wixii lagu sheegay macnaheedu maaha mucaaradnimo iyo muxaafadnimo. Anigu waxaan u haystaa inay tahay mid wax toosinaysa. Haddaynu nidhi war dalkeennu hanaanka madaxtooyada hore uma aqoonin, waa waddada ugu dheer, waddo ka sahlanaa jirta, war kii aan joogna aan wax ka beddelno, aan wax ku darno, aan wax ka dhinno. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha awoodahoodaa la isku qabsadaa, inta badana dhib ka yimaadaane aan kala hagaajinno, waa waddada noogu dhow. Haddii la yidhaahdo ma aha mucaaradnimo. Anugu waxaan u haystaa inay tahay wax toosin. Waa kow. Meeshaan waxaa jira saddex system oo ah midkaan isku dhex jira iyo midkaan baarlamaaniga iyo midka madaxtooyada. Walaalayaal, markii runta loo hadlayo, annaga waxaa nala gudboon maanta waxaa weeye hanaankii aan ku soo jirnay wixii cilladaha uu leeyahay inaan ka bixinno, inay tahay waddada ugu dhow. Ma weyne waddada kale ku xigta waxaa weeye oo noogu dhow ayadana waa baarlamentary inaan aadno.
Qodobka kale aan ka hadlayaa wuxuu yahay shuruudaha xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soo jeedimaha, farqadiisa labaad xarafkiisa B oo ah qof ee maxkamad ku riday xukun kama dambays ah ciqaabtiisu gaarsiisan yahay 5 sano. Taas waxay noqonaysaa qofka maxkamadda ee xukunka ku ridayso waa in details laga helaa. Maxkamad ceenkee ah, maxaa dembi lagu soo ogay, racfaan muxuu haystaa, waa in la isweydiiyaa. Intaas ayaan weydiinayaa saaxiibaday. Waxaan leeyahay runtii aniga guddiga waa ka mid ahay, laakiin xildhibaan idinka idin la mid ah oo halkan fadhiyaan ahay. Codka aan leedahay mid la mid ahna waan leeyahay. Ogaaw haddaba sida aa adiga u diidi karta ama aa adiga u oggolaan karto Mid la mid ah ayaan aniguna leeyahay. Marka waxa weeye soo jeedintayda iyo taladayda waa in la qaataan laguna daraa guddiga. Waa u soo jeedinaya, waa mahadsantii.
Waxaa kuu soo heray aniga ninkaas guddigow ka tirsan yahaa layidhi. Waa nimanka fikradaha anaka aan sheegayna rabna inay khulaaseeyaan. Inuu asaga dacwo kala keeno anaka naga hor keeno war kuma habboona, asayna ku habboonayn. Waxaan ku habboonayn inuu garto kaliyahaan u sheegaya, waana mahadsantihin.
Intaas kadib guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la socodka dastuurka ee baarlamaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ayaa waxay xildhibaanada u sharaxeen soo jeedimihii markaasi ay soo jeediyeen iyo sida markaasi loo diiwaangeliyey.
Marxaladda saddexaad waa marxaladda codaynta iyo ansixinta soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka, waxayna ka bilaabataa in loo qaybiyo nuqulka soo jeedimaha wax ka beddelka kama dambaysta ah xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Meesay ka bilaabataa. Marka waxaan rabaa, mudanayaal, inaan labada guddi, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka, waxay ku maqan yihiin inay nuqulka kama dambaysta ah ka soo shaqeeyaan, kaasoo ka turjumaya doodii halkan ka dhacday 40-ka cisho lasoo dhaafay. Waxaan ku dadaali doonaa, waxaan la soconnaa in mudanayaasha labada aqal ay qabaan oo mar walba aan dareemo guuxooda in aragtidooda aanu la tixgeli doonin. Waxaan si Ilaahay og yahay oo Ilaahay hortiisa uga soo shaqayn doonaa aragtidiina. Meeshii yarayd oo labada mitir ahayd baa la tegayaa. Marka sabab aan ummadda masiirkeeda aan si sahlan ugu qaadanno oo mudanayaashii baarlamaanka oo Soomaaliya wakiiladoodii ah shacabka aragtidooda aanan ugu shaqayn ma jiri doonto. Taas waxaan rabaa inaan assuranceskaas.
Ugu dambeyn guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo fadhigii maanta soo xiray ayaa ka dalbaday guddiyada dastuurka inay dib ugu soo celiyaan xildhibaanada labada aqal qoraalka soo jeedimihii ay ka diiwaangeliyeen si markaasi loo gudagalo ka doodista wax ka beddelka dastuurka dalka.
Waxaan ka soo gudubnay runtii marxalad aad u adag oo marxaladii labaad, marxaladii saddexaad hadda la bilaabayaa. Ajende muhiima markuu yaalana heer uu qaba dastuurkeeni iyo wuxuu qabaa heer adag maaragtay ayaa ajende muhiima markuu yaalana maaragtay baarlamaanka arrintiisa yacni tilmaama shuruucda ka bixinayaan. Marxaladii saddexaadna hadday bilaabanaysaa. Marka horta marka koowaad guddiga waxaan ka rabnaa si dhaqsi badan in maaragtay yacni u soo ururiyaan ayaga oo soo habeeyey doodihii soo jeedintii iyo maaragtay inay si dhaqsi badan noogu soo celiyaan baan ayagana ka codsanaynaa. Markii guddiga noo keenaan, waad ogtihiin 29-ka ayaa muddadii 4ta bilood ku eg tahay. Marka markii muddadaasi dhammaato waxaa jiraya, waad ogtihiin baarlamaanka asigaa khiyaar iska leh, laakiin markii ajende muhiima taagan yahay baarlamaanka waxaa laga rabaa ajendaha inuu gebagabeeyo. Sidaas baarlamaanka maaragtay fasax ku galana maaragtay heerarkeena ku taallaa. Xilli waqti cibaadan waa lagu jiraa. Marka dadaal badan aan samayno, guddiga degdeg inay nooga soo laabtaan baan ka rajaynaynaa. Marxaladii saddex si aan u guda galno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigaan maanta waa inoo xiran yahay, waa isku soo noqon doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Cabdiqaari Jakaha, Risaala TV, xarunta Villa Hargeysa.
Burcadbadeeda Soomaali ah oo dhowaan markab dagaal oo laga leeyahay dalka Hindiya uu ku qabtay howlgal ka dhacay qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya ayaa la geeyey dalka Hindiya, halkaas oo lagu maxkamadayn doono. Cismaan Xasan Makoma ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Markab kuwa dagaalka ah oo lagu magacaabo NSI Kolkasta oo siday 35 burcadbadeed ah oo laga soo qabtay howlgal lagu sameeyey xeebaha Soomaaliya ayaa saa ka gaaray magaalada Bombay, sida ay sheegeen ciidamada badda ee dalka Indiya. Burcadbadeeda ayaa lagu wareejiyey booliska Bombay. NISN Kolkasta oo ay la socday 35 burcadbadeed ah oo laga soo qabtay waxay gaareen Bombay 23-dii Maarso, waxayna ku wareejiyeen burcadbadeeda booliska maxalliga ah sida ay u qaadaan tallaabooyin sharciga oo dheeri ah sida waafaqsan sharciga Hindiya, gaar ahaan sharciga ka hortaga burcadbadeeda ee 2022-ka, ayay yidhaahdeen ciidamada badda ee Hindiya. Howlgalka socday in ka badan 40 saacadood oo bilowday saacadihii hore ee Maarso 15-keeda.
Ayaa ciidamada badda ee dalka Hindiya waxay ka soo qabteen markabkii MV Route oo burcadbadeed haysatay. Markabka oo la sheegay in loo adeegsan jiray in lagu qaado weerarada burcadbadeeda ee dhanka maraakiibta ganacsiga ah. Burcadbadeeda Soomaalida ah ayaa hadda haysata markab lagu magacaabo MV Cabdulaahi oo laga leeyahay dalka Bangladesh, kaasoo siday dhuxul. Milkiilaha markabka ayaa diiday in markabka lagu qaado howlgal ciidan, iyagoo u baqaya shaqaalaha saaran markabka iyo badqabka hantida markabka.
Waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa ciriiri aada u ballaaran, iyadoo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay dhibaato ay ku qabaan isticmaalka waddooyinkaasi. Xamdi Xasan Axmed ayaa inooga soo diyaarisay warbixintan, halkan inooga soo jeedinaysa.
Waxaa ciriiri iyo saxmad aad u ballaaran laga dareemayaa waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Iyadoo bil Ramadaan tahay, waxaa aad u sii kordhaya jaamamka ka jira waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa aad u adag isku socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoo jaamamka magaalada Muqdisho ka jira ay yihiin kuwo aad u fara badan. Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka ayaan wax ka weydiinay jaamka ka jira magaalada Muqdisho iyo dhibaatooyinka ay ku qabaan dadka adeegsada waddooyinka waaweyn ee magaalada.
Horta sax waaye, waxaa ka jiro jaamam aad iyo aad u dhibaato badan. Marka saa daraaddeed waxaan dhihi lahay ciidamada amniga iyo dowladda federaalka, waxaan dhihi lahay ha loo fududeeyo dadku si ay si fudud ugu soo adeegtaan, maadaaman ay bil Rabadaan tahay, dadku adeegyo badan ay u baahan yihiin, waxyaabaha loo baahan yahay ay iska tiro badan yihiin. Waxaan dhihi lahay dadkuna ay sooman yihiin, ayadoo amnigina lagu dadaalayo. Waxaan dhihi lahay ha la fududeeyo, shacabka ha loo fududeeyo, si hadda maaragtay qof walba uu danta uu lahay uu si dhaqsaa uga soo qabsado. Maya, gaadiidku si gaar ah u saameeyaa, sababtoo ah qofka keligii shakhsiga ah gaadiidka intuu ka degto lugay karaa, laakiin qofka gaadiidka wataahay intuu ka degto ma lugay karo. Waxaa laga yaabaa 3 saacadood, 4 saacadood adoon wax shaqaa haysan inaad jaam dhex taagnaato oo dibna u naqo weyso, horena aad u bixi weyso. Marka waxaan dhihi lahay saa daraaddeed ha loo fududeeyo dadku si ay qofkii shaqadoonuna oo u shaqaysto, qofkii adeega lahayna oo u soo adeegto, si dhaqsaa ugu soo adeegto, maadaama la sooman yahay. Waxaa sababaya jaamka hal qodobaa sababayo oo ah qof walba oo xaafad joogi jirtay, amba ciyaal ha u soo adeegato, amba xaafad ha u soo adeegato, amba dangaar ha u socotay, qof walba inay magaaladii adeeg uga baahan tahay. Oo dadkii xaafadaha joogi jiray ama meelaha qaaska iska joogi jiray ay gebigoodba ay wada naqdeen owlaaddii inay u soo adeegtaan, oy dhar ii doontaan, oy wax raadsadaan, oy naftoodii wax u raadsadaan, oo qof walba ay teedii ay danihii oo gaarka ahay ay si gaar ugu taagan yihiin. Jagboontiyadu qaybay ka yihiin, sababtoo ah adeegii dadka xaddhaaf noqday. Jagboontigana sidiisa bannaanba waxa waaye baaris inuu wixii adigu loo idmaday oo shaqadii loo idmaday inuu qabto, dadkiina u fududeeyana laga rabaa. Maadaaman aanan dhehaynin shaqadaadii day aanan dhehaynin, waxaa loo baahan yahay inay u fududeeyaan dadkii, oo qofkii ay waa dareemi karaan, ay dadkii u fududeeyaan si ay ayakana ay ugu fududaato, dadkiina ay ugu fududaato. Marka waxaan dhihi lahay culayska hala yareeyo.
Waddooyinkan tirada badan oo dhagaxda taallo, waddooyin qaar hala furo. Haddaan la wada furi karin, ra'iisul wasaaraha oo noo ballan qaaday oo noo furi karin, ra'iisul wasaare waxaa dhihi lahay laba adiga afarta waddo, shanta waddo, laba jid ka mid ah ama hal jid ka mid ah noo fasax. Waxaa sameeydaa se xoogaa ciidan dhig ama waxyaabo kala dhig. Adiga waa inaa labada isgoos inta udhexeeda laba jidood camal la furaa, waayo markaa waa fududaane, waxaa waaye jaamkana waa kala yaraa lahaye waddooyinka.
Maxaa sababaya isleedahay jaamka ka jira magaalada Muqdisho iyadoo aad u sii kordhayo bil Ramadaan lagu jiro?
Wallahi horta annaga waa haddaan ahnay shacabka Soomaaliyeed, horta rafaad badanaa ku jirnaa. Waxaana sababaya inay jaam mar walba dhaco halkan laamiyo labada socdo, jid kale oo jidcadda la dhahaa aana jirinbo, jidcadoo dhan ma jiraa ku leexatid. Dadaa soo qaaday halka laami, halka laami hal askariyaa dhigaayo, maxaa leeyahay BLK iyo baabuurta iyo mootooyinkana, mootooyinkaa badan. Mootooyinka inkastoo badan yihiin, haddana jagboonta marka la dhaho la baaraayo, mootooyinka si gaara loo silciyaaba. Waa waxaa waaye jagboonti yaroo aan mari karin la geeyaa. Adiga shan mooto, lix mooto oo isgarab socota aa isku daya hal jagboonti inayna ka baxdo, ma ka bixi karto. Marka waxaa dhihi lahaa dowladda federaalka, shacabka Soomaaliyeed 100% waxaa waaye ama 75% dhalinyaro waaye. Dhalinyaradana mootay u badan tahay. Mooto inkastoo ay u badan tahay, haddana baarista la baarayo waxaa dhihi lahay hanoola weyneeyo walba jagboontiyada si ay xoogaa jaamka nooga kala yaraado.
Aad u badan yahay, maxaa yeelay ciidiyaa soo dhow, Maxaa yeelay baabuurta iyo dadkii saxmad saa'id noqdeen, waddooyinkii waa rafaadsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay marka in wax shaqo laga qabto, waddooyinka la furo, meelaha xero la furo, jagboontiyaasha cariiriga laga joojiyo. Maxaa yeelay haddii baabuurtii laisku xayiro, waxay noqonaysaa meel kasta jaam noqonaysaa. Marka waxaan codsanaynaa in jaamka la yareeyo.
Maxaa sababa ayaa isleedahay jaamka hadda bil Ramadaana lagu jiraa wuuna sii kordha jaamka?
Waxaa sababa ciidda soo dhawaata ayaa sabab u ah. Baaritaanka waa caadi, waa loo baahan yahay, waa howl oo maxaa kuu sheegaa ragga oo shaqada iskale ay wataan, waa loo baahan yahay. Jaam badan waa soo arkeen, jaam badan waa arkeen, meelo badan soo arka oo ilaa muddo 10 daqiiqo ku dhowaad meelahaas waa soo aragnay. Marka waxaan codsanaynaa insha Allah in la fududeeyo insha Allah. Waddooyinka waa ballaaran yihiin, laakiin waddooyinka ma cariiri maahane, jaamka aad u badan. Waxaan codsanaynaa in waddooyinka jaamka la yareeyo xilliyaha qaarkood oo dadka ay safrayaan, waddooyinka la gooshayaan, ardadii iyo maxaa kuu sheegaa iyo macallimiintiina waqti in la siiyo, gaadiidka waqti la siiyo, meelaha qaarkood xirxiran in la furaa codsanayna insha Allah. Ma la yareyn karo ciidaga sabab ah iyo dadkii oo soo batay oo gobollada ka yimid.
Wallaahi zaxmad aad iyo aad u daranaa jirto magaalada, waddo weliba jaamaa ka jiro. Saasay tahay AEB bajaajta laga dhigaa lahay. AEB markaa laga dhigay kadibna waxaa sugayna inay waddooyinka nadiif noo ahaadaan. Marka saas ay tahay waddooyinka jaamkii ayadoo ah AEB bajaajta laga dhigay, haddana wax isbedelay ma jiraan. Jaamka sidiisa waa, bil Ramadaan lagu jiraa. Qofka markaa qaadid, tusaale ahaan hadda Taleexaa joognaa ilaa Bakaara kale, qofka $2 markaa kula heshiisid, dhexoo kale oo kaaga degaa. Kadib qofkii wuxuu ku dhahaa intaan aniga lacag kala maysto, soo $1 ku siina ama nus doolar ku siina ku dhahaa. Walaa waddooyinka inay jaam noqdaan waxaa isleeyahay waxaa sababto ah horta kow, isgoysyada waaweyn bis aa furan, waddooyinka xaafadaha dhan way xiran yihiin. Waddooyinka xaafadaha haddaa la furo, gawaarida ismay arki laheen mar koowaad. Marka labaad, gawaari weyn oo konteenaraha socda, konteenaradaas ayagana haddaa habeen kale ay socdaana, waddooyinka jaamka uu yaraa la isleeyahay.
Marka jaamamka baabuurta waaweyn iyo waddooyinka xiran qaybay ka yihiin aa leeyahay.
Aad u weyn, haa.
Maxaa baaqa oo maamulka gobolka Banaadir dowladda u diraysa?
Wallaahi maamulka haddii fariinteeda ay gaarto, waxaa dhihi lahaa yacni inaa sidaan wax loo dhaamo. Yacni anaga dhallinyaraa nahay, dalkeena ku qanacnay in yacni waqtina waxaa baranaa, waqtina waa shaqaysanaa. Waqtigaa shaqaysanayni oo haddana bil Ramadaan ay tahay oo hal maalin laga sii dhigay, maalintii jaam lasii kulanno, dhibaato aad aad u darooma. Marka waddooyinkaas inaa qaar waddooyinka la furo ama gawaarida waaweyn bataatan laga joojiyo waddooyinkaas le.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Warka warbaahinta Risaala ayaad daawanaysaan. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Tirada dadka ku geeriyooday weerarkii ka dhacay dalka Ruushka ayaa sii kordhaysa. Tirada dhimashada weerarkii hoolka Crocus ayaa hadda gaaraysa 133, sida ay sheegayaan guddiga baaritaanka ee Ruushka, iyadoo kooxaha gurmadka ay wadaan nadiifinta burburka goobta ayaa waxa ay sii wadaan in ay helaan midadka dad badan. Guddiga ayaa sidaasi ku sheegay qoraal ay ku daabaceen abka fariimaha ee Telegram. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay weerarkaasi lagu qaaday howlka ay ka socotay bandhig faneed fal argagixiso oo wuxuushnimo ah, waxaana uu sheegay in cadowga ay doonayaan in ay kala qaybiyaan, balse taasi ma dhacaysa, ayuu yiri madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Isaga oo khudbad ka jeediyey telefishinka qaranka ee dalka Ruushka ayaa Putin waxa uu u mahadceliyey dhakhaatiirta iyo saraakiisha ammaanka ee caawinaya dhibanayaasha weerarka Moscow waxyeelada uu kasoo gaaray. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.